Halkan waa markiska Dhilaalu Cilmi ee magaalada Hargeele. Markiskan waxaa aasaasay ilaa iyo haddana ku howlan hay-adda horumarinta gargaarka bulshada ee Dhilaalu Sidiqa oo wax badan ka qabata arrimaha diinta, abaaraha iyo gargaarka bulshada. Waxaana loogu talagalay halkan inay wax ka bartaan carruurta agoonta, masaakiinta, danyarta, dumarka iyo guud ahaan bulshada muslimiinta ee u ooman barashada diinta, cilmiga islaamka iyo maadiga. Waxaana xaruntan loogu talagalay inay daboosho dhammaan baahiyaha tacliinta deegaankan. Sidoo kale, hay-adda horumarinta gargaarka bulshada Dhilaalu Sidiqa ayaa ilaa iyo hadda gacanta ku haysa in ka badan 150 carruur oo isugu jira agoon, masaakiin iyo danyar kale, kuwaasoo si bilaasha wax ku baraan. Waxaana hay-adda horumarinta gargaarka bulshada ka go'an in ay daboosho baahiyaha dhanka tacliinta ka jira gobolka, iyadoo kaashanaysa muslimiinta Soomaaliyeed. Kuwan waa qaar ka mid a carruurta agoonta ay hay-addu gacanta ku hayso oo laga farxinaya maalmaha ciidda, islamarkaana wax la barahaya. Waxaana durba isbedelay dhafoorka carruurta iyo tacliintooda, kuwaasoo ku faraxsan gacantay u fidiyeen muxsiniinta walaalaha ah ee ka soo farxiyey. Dhilaalu Sidiqa waxay idinku boorinaysaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha markiska Dhilaalu Cilmi oo dhismihiisa ay ku baxayso in ka badan 450,000 oo ah doolarka Maraykanka, sida uu sheegay injineerka loo xilsaaray naqshadaynta dhismaha mustaqbalka halkan laga rabo. Magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer oo uu markiskan ku yaallo waxaa ka jira baahi dhanka madarsada ah, waxaana dhowaan laga bilaabay dhismaha madarsadii ugu horreysay oo guud ahaan laga dhagax dhiga gobolka.
Deyrkii dhammaan waa dhammaystiran yahay. Dhinaca deyrkan, dhinaca markaan fiirino, waxaa weeye 120 mitir weeye, oo dhinaca muxuu ahaa xagga wadadii Doolow iyo Hargeysa isku xidhiisay jeegahayd ba halkaas ah. Xagga dambe koonfurta waa 70 mitir.
Markiska Dhilaalu Cilmi oo la rajeynaya inuu wax badan ka qabto baahiyaha dhanka tacliinta diiniga ee ka jira gobolka ayaa waxaa asaasay ilaa iyo haddana, sidaan hore u sheegnay, gacanta ku haya hay-adda horumarinta gargaarka bulshada ee Dhilaalu Sidiq oo inta badan mas'uul ka yihiin dumar muxsiniina. Xaruntan ayaa hadda laga sameeyey deyr dhisme aad u wanaagsan, iyadoona dhulka ay ku deeqday dowladda, balse hadda waxaa joogsaday dhismaha goobtan. Dhismaha xaruntanna, sida aan sheegnay, waxaa ku baxaysa lacag ka badan 450,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana la rabaa hadduu Alla idma in laga dhisa in ka badan 24 fasal oo ay wax ku bartaan carruurta, xafiisyo, toddoba musqulood, qolal jiifa, garoon ay carruurta ku ciyaaraan, maktabad ay wax ku akhristaan, barkadda biyaha, ceel biyood si aada loogu baahan yahay. Waxaana dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, rag, dumar, culimo, caamo iyo duq iyo doonba laga codsanaya inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan oo ah tii ugu horreysay oo nooceeda oo laga hirgeliyay halkan. Waxaana sidoo kaleeta loo baahan yahay, sidaan sheegnay, ceel biyood guud ahaan gobolka, khaasatan magaalada Hargeele, looga baxo baahiyaha dhanka biyaha, markiiskana wax badan uu kusoo kordhiyo ceel biyoodka. Waxaana muhiim iyo lagama maarmaan ah ka sokow dhismaha markiskan in la helo ceel biyoodka halkan aadka looga baahan yahay. Culimada diinta Hargeele iyo waxgaradka deegaanka ayaa codsaday in wax laga qabta dhibaatooyinka ay ka mid yihiin madarse la'aanta.
Waan idiin mahad celinaynaa, waan idiin ducaynaynaa, waana codsi kalena waan idiin diraynaa. Waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay caafimaadkiinna ha badiyo, cimri dheer iyo ceesh waasaca iyo cibaado suuban Ilaahay ha idin siiyo.
Gargaar fara badan oo Ilaahay falligiisa ku yimid oo idinku aad sabab u tihiin, oo agoon wax la siiyey, guryo la dhisay oo la rabaa hadda kadib mustaqbalka in carruur lagu baro, waxyaalo fara badan baa idinka muuqda. Ilaahay idinku waa idiin ducaynaynaa, waxaana markhaati ka nahay oo qiraynaa lacagta inayna soo gaadhay, si fiicanna loo maareeyey marka.